Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkanan waxaan kusoo gudbin doonaa dalalka Carbeed ee taageeri jiray xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya oo ka jaray taageeradoodii, maxay tahay sababtu? Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday dhismaha mid ka mid ah markabkeedii ugu weynaa ee dagaalka oo leh awoodaha dhammaan ee dagaalka, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tartanka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya oo la filayo in sanadkani ay dhacdo ayaa ka duwan sidii hore, iyadoo ay muuqato isbeddel ku yimi habkii lacagaha ay u bixin jireen codadka xildhibaanada dooranaya madaxweynaha. Doorashada tan ka horreysay oo ay ugu dambeysay doorashadii lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacag tobanaan kun oo dollara waxay ku iibsanayeen xildhibaanada, inkasta oo weli la rumaysan yahay in aan la huri doonin in la iibsado codadka xildhibaanada. Warbaahinta ayaa sheegtay in musharaxiinta madaxweynaha ay ka shaqaynayaan inay xaqiijiyaan in marka horeba ay xildhibaano noqdaan siyaasiyiin ku aragti ah, si aysan gadaal dambe lacago ugu bixin iibsashada xildhibaanada. Arrintani waxaa sabab u ah aaminaan la-aanta xildhibaanada. Doorashadii hore oo ay ugu dambeysay tii 2017-kii waxaa dhacday in xildhibaano badan aysan codadkooda siin musharaxiinta lacagaha ay ka qaateen oo ay isku haleynayeen, kuwaasi oo ku ballan furay, iyadoo ay dhibaatadu tahay codadka inay yihiin mid sir ah oo aan marna la ogaan karin musharaxiinta xildhibaanada u codaynaya, ayaa fududaynaya in xildhibaanadu ay musharaxa ama dhowr musharax oo lacaga ay ka qaataan ay ku ballan furaan, kadibna codka ay siiyaan midka ay u arkaan aragtidooda. Arrintan ayaa ku dhacday musharaxiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo sida la rumaysan yahay isku haleynayo codadka xildhibaanada ku dhow 200, balse ku soo dhammaatay dhowr iyo 80 xildhibaan. Arrinta labaad ayaa ah lacag la-aan xooggan oo haysata musharaxiinta madaxweynaha. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkani ayaa badankooda wajahaya lacag la-aan xooggan, iyadoo badankooda ay ku sugan yihiin xaalad quusa oo iska daa in codad ay iibsadaan, xitaa la xarbinaya inay iska bixiyaan biilasha iyo qarashaadka maalinlaha ah ee xooggan ee ku baxa. Lacag la-aanta ayaa waxaa ugu wacan, siday sheegtay warbaahintu, iyadoo inta badani dalaalkii lacagaha siin jiray musharaxiinta oo ay ugu wen yihiin kuwa Carbeed ay sanadkani albaabada ka xidheen musharaxiinta oo ilaa hadda ay diidan yihiin in lacago ay bixiyaan. Dalalka Carabta ayaa sababta ay albaabada uga xidheen lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in weli shaki ay ka qabaan in dalka doorasho ka dhici karto iyo in doorashooyinkii hore ay lacago ku qaateen musharaxiin aysan dhab ka ahayn in xilka madaxweynaha ay ku dagaal galaan. Inkasta oo laga yaabo in lacagaha xilli dambe ay fasaxaan, haddana waxay albaabada xidhashadoodu ay ku qasabtay in musharaxiintu ay ciyaaraan kaara kale. Sida warbaahintu sheegtay, musharaxiinta madaxweynaha ayaa sanadkani xoogga saaraya inay xaqiijiyaan inay soo baxaan xildhibaano taageersan oo laysku halayn karo, si ay uga baaqsadaan in gadaal dambe lacaga ay ka bixiyaan iyo in lagu ballan furo. Madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ugu dhaqaalaha badan maadaama lacagta dowladda uu gacanta ku hayo, ayaa sidoo kale ku dadaalaya inuu soo saaro xildhibaano badan oo u badan kuwa ka soo gala Somaliland, beesha shanaad iyo beesha uu ka soo jeedo, iyo xildhibaanada laga soo dooranayo Koonfur Galbeed. Soo bixitaanka xildhibaano badan oo cusub ayaa rajo gelinaysa madaxweyne Farmaajo, halka lagu warramay in soo laabashada xildhibaano badan oo hadda jira aysan ahayn rajada ugu weyn, islamarkaana ay xoojinayso suurtagalnimada in madaxweyne cusub uu yimaado. Waxay ahaataba, xilli la rumaysan yahay in codadka xildhibaanada doorashada soo socota oo midkiiba gaadhi karo $100,000. Warbixinada kale ee dunidana, Sacuudi Carabiya markabka Jazaan oo ah midkii ugu weynaa ee dagaalka badda korkeeda iyo hoosteeda ayay sheegtay inay bilowday dhammaystirkiisa oo ay ku qalabayn doonto nidaamyada dagaalka casriga ah. Sacuudi Carabiya waxay leedahay xeebta ugu weyn iyo boqolaal jasiiradood iyo weliba tekadaha saliidda ee gobolka oo dhammaantood u baahan in la sugo marka loo eego xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta biyaha. Markabkani oo Riyaad ay iska gaashanayaan dhammaystirkiisa dalka Spain iyo Sacuudi Carabiya waxa uu awood u leeyahay inuu qaado helikobtarada Maraykanka oo noocoodu yahay MH-16R iyo helikobtarada casriga ah, iyadoo qayb ka ah doonista inay horumariso Riyaad nidaamkeeda militariga. Ciidamada boqortooyada Sacuudigu waxay dhowaan ay heli doonaan markabkan Jazaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay markabkani cusub 24-kii Julaay.
Taliyaha ciidamada badda ee Boqortooyada Sacuudiga, Jenaraal Fahad bin Cabdulaahi, waxa uu arkaa in tallaabadani ay tahay mid loo qaaday dhanka horumarka amniga ee xoojinta badaha Sacuudiga. Markabkani wuxuu gacan sare ka geysan doonaa amniga badaha ee boqortooyada marka lagu daro sugidda danaheeda istaraatiijiga ah, sababtoo ah waxa uu leeyahay nidaamyada dagaalka casriga ah iyo wax ka qabashada khataraha biyaha korkooda iyo hoostooda, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Markabkani dalka Sacuudiga wuxuu yeelan doonaa awoodda dhanka dagaalka elektarooniga. Al Sarawaad waa qayb weyn oo lagu soo kordhiyey ciidamada badda ee Boqortooyada Sacuudiga, maadaama mashruucani ka kooban yahay adeegyo tababar oo loogu talagalay shaqaalaha adeega saadka iyo taageerada farsamada. Laakiin tayada maraakiibta badda ee horumarsan ay leedahay dalka Sacuudigu waxay leedahay 44 markab marka laga hadlayo xoogga iyo wax ku-oolnimada dagaalka iyo unugyada ciidamada badda ee ay leeyihiin maraakiibta dunidu. Ciidamada badda ee Sacuudiga ayaa kaalinta 17aad kaga jira adduunka marka loo eego 140 ciidan oo ugu weyn dunida, marka loo eego tirakoobyada sanadka 2021-ka oo ay samaysay shabakadda Maraykanka ah ee Global Fire. Waxayna gacan ka geysanayaan sugidda xeebaha boqortooyada ee fiiriya gacanka ilaa Badda Cas, taa oo ku fidsan masaafo dhan ilaa iyo 2640 kilomitir oo badda ah. Ciidamada badda ee Sacuudigu waxay ka kooban yihiin 55 cutub oo ciidamada badda ah oo ay ku jiraan toddoba markab oo ah frigate iyo afar markab oo ah corvette iyo sagaal markab oo roondo ah, marka lagu daro saddex miinabaadhayaal ah. Laakiin Sacuudigu ma laha maraakiibta wax burburiya iyo kuwa quusa toonna. Maraakiibta ilaalada waxay matalaan 39.1% cabirka ciidamada badda ee Sacuudiga, oo ah qaybta ugu weyn ee ka kooban tahay ciidamada badda ee Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudigu waxay kaalmaha ugu horeeya kaga jirtaa waddamada miisaaniyadda ugu badan ku bixiya dhanka gaashaandhigga, waxayna ku jirtaa toddobada dal ee miisaaniyadda difaaca ugu weyn ku bixiya dunida. Dhammaadka sanadkii hore, boqortooyadu waxay ku dartay helikobtaro cusub diyaaradaheeda. Tan ugu horumarsan ayaa ah helikobtarada MH16R. Helikobtarada MH16R waxaa loo tixgeliyaa helikobtarada ugu horumarsan dunida, sida laga soo xigtay warbaahinta militariga, waxaana soo saarta shirkadda Lockheed Martin ee dalka Maraykanka. Maraakiibta dagaalka ee Riyaad waxay leeyihiin nidaamka gantaalada oo weerari kara diyaaradaha duulimaadka masaafo dhan 20 mayl iyo joog sare oo dherarkiisu yahay 50 fiit. Ciidamada badda ee Boqortooyada Sacuudiga waxay heleen bishii Diseembar 2020-ka dufcadda labaad iyo saddexaad ee doomaha ka hortagga degdega ah oo Faransiisku sameeyey. Doomahan waxay ka qayb qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee maraakiibta bariga si ay u ilaaliyaan danaha muhiimka iyo istaraatiijiyadda boqortooyada. Dabayaqadii bishii Juun, Dmitry Kurochkin, madaxa waaxda dhaqaalaha ee dibadda ee Raashiya, ayaa sheegay in Sacuudigu ay xiiseynayaan nooc cusub oo ah maraakiibta ka hortagga degdega ah ee Raashiya. Wakhtiga la joogo, badaha biyuhu waxay matalaan fagaaraha muhiimka u ah go'aanka gaadhidda tartanka caalamiga ah ee militariga, marka lagu daro doorka weyn ee ciidamada badda ay ka qaataan sugidda amniga istaraatiijiga ah ee dal kasta. Kordhinta xiisadda ka jirta biyaha Khaliijka oo markhaati ka ah khilaafka militari oo aan la shaacin oo u dhexeeya Iiraan iyo kuwa kasoo horjeeda ee gobolka. Xiisaha Riyaad ee xoojinteeda cududeeda badda waxay u muuqataa inay tahay tiir muhiim u ah ilaalinta danaheeda iyo difaaceeda jiritaankeeda. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxay goobjoog ka ahaayeen xawaare militari oo ka socda biyaha Bariga Dhexe, marka lagu daro weerarada ee ay qaadaan maraakiibta Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo si rasmi ah aan loogu dhawaaqin qofna inuu mas-uul ka yahay. Bayaanada Iiraan ee xilliyada qaarkood ka soo baxa awoodda ay Tehraan u leedahay in ay joojiso isu socodka maraakiibta marinka Hormos, halkaa oo inta badan ganacsiga dunida ay maraan saliidda Khaliijka. Intaa waxaa dheer, weerarada isdaba joogga ah ee Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan bartilmaameedyada muhiimka ee Sacuudiga ee ku teedsan biyaha Badda Cas ayaa ka dhigaya loo qaateen xoojinta awoodda badda ee boqortooyada awoodda badda.